Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a: shaqaaqo ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso. Shaqaaqadaasi waxay u dhexaysay booliiska iyo PSF ta. Ma og tahay inay jiraan waxyaabo adiga kaa qarsoon oo sababay isku dhacaas? Ma og tahay cidda ka dambaysa? Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku faahfaahin doonaa waxyaabaha annaga naga qarsoon oo ku saabsan shaqaaqaday halkaa ka dhacday u dhexaysa PSF ta iyo booliiska, oon anigu saacadihii ugu dambeeyey aad aan u baaray, kadibna aan helay caddaymo markaan ku hor keeno adigu aad garowsan doonto. Qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin ku saabsan isku dhacaasi booliiska iyo PSF ta Puntland dhex maray. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaa. Maalintay dowladda federaalka Soomaaliya sheegatay duqaymo ka dhacay Puntland oo Daacish talaala beegsanayay, oo wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ay tiri ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fuliyey weerarkaasi Daacish lagu qaaday. Weliba waxay dowladdu tiri ciidamadu waxay garabka helayeen saaxiibada beesha caalamka, oo Maraykanka ay yidhaahdeen garab buu nagu siiyey howlihii aynu Daacish ka fulinaynay oo gudaha Puntlandna aan ka fulinaynay. Marka maalintay dowladdu tiri ciidamadeenna ayaa Puntland gudahooda ka dhex dagaalamay, maalintaa wixii ka dambeeyey Puntland, gaar ahaan Boosaaso, waxay ka bixi la'dahay shaqaaqo u dhexaysa PSF iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaas sir baa ku jirta, waa faahfaahin doonaa, tooshka ayaa la dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Way ka go-an tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, Puntland ama inuu jeebkiisa gashto ama aynan weligeed dhibaata ka bixin. Waad la socotaan maalintuu masaajidka ka dhex lahaa Puntland way dagaalami doontaa, gacmaha laysla geli doonaa, sanadkii tegay 2023 bay ahayd. Maadaamay Puntland ka badbaaday gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxaa ka go-an Puntland oo maamul leh inuu ku kalifo in Puntland jeebka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gasho ama ay ka bixi weydo isku dhac iyo dagaallo. Caddayn ku saabsanna waan idiin sidaa, waxba ha degdegina, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Aniga shaqadaydu waa maxaa qarsoon, maxaa bulshada laga qarinayaa, intaasay aniga shaqadayda tahay. Sidaa darteed waxyaabaha aan gudbinayo waa waxyaabo waqti aan ku bixiyo, soo baaro, adigana aan kugu marqaateynayo, anigoo ku horkeenaya waxyaabo badan oo adiga aad aada ugu qanci doonto. Aan ku bilaabo. Maalintay dowladda federaalka Soomaaliya, aqligaaga dib u raac, si fiican ii dhegeyso, maalintay dowladdu tiri ciidamo dowladda ka tirsan oo kaashanaya beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya oo duqeymaha cirka ka caawiya ciidamada dowladda, oo weliba ay tiri dowladda Maraykanka ayaa nagu garab siiyey howlgallo aynu ka dhex fulinay gudaha Puntland, markhaatiyaad ka tihiin sooma? Wasaaradda warfaafintaa sheegtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba ma dhihin ciidamada Puntland, waxay yidhahdeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ka howlgalay gudaha Puntland iyagoo baacsaday Daacish, Maraykankuna cirkuu naga caawinayay. Maalintay dowladdu tiri ama ay sheegatay weeraro ka dhacay gudaha Puntland, ilaa iyo maanta shaqaaqaa socota. Horta kow taas xusuuso. Labo, halkan waxaan ka sheegay hadda ka hor, haddii aad barnaamijyadeedu ku xiran tahay, in ay dowladdu ciidamo ku dhex abuuri doonto ama ay ciidamo ka tirsan Puntland lacag lagu sii doono inay shaqaaqa Puntland ka dhex abuuraan. Ma xasuusataan maalintaan idiin sheegay oon idin lahaa ugu yaraan dowladdu waxay tiri 3000 oo ciidan ah ayaan gudaha Puntland ka rabnaa? Ma xasuusataan? Oo weliba maalintaasi aan idin iri siyaasiyiin baa wada hawshaas oo wakiil ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ciidamadii la idiin sheegayey oon halkaan idinkaga soo gudbinayay oo ay dowladdu lacag ku siinayso shaqaaqaynta gudaha Puntland.
Way noo caddahay maanta, waan u wada jeednaa. Mar labaad dib maskaxdaadu raac. Maalintay dowladdu sheegatay weerarkii Puntland gudihiisa ka dhacay oo ay tiri ciidanka qarankaa fuliyey, ilaa maanta BSF t iyo booliskii waa la kala celi laayahay. Isma dagaali jir ilaa sheegashadii dowladda wixii ka horreeyay. Adigu marka isweydii, hadday dowladdu tiri Boosaaso ciidan noo jooga ayaa fuliyey weerar intaa ah, oo weliba ay dowladdu tiri ciidamada qaranka, maantana aad arkaysaan BSF iyo boolisku inay madaxa iskula jiraan, way noo wada muuqataa cidda ka dambaysa. Dhammaanteen waan u wada jeedaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti badan wuxuu geliyey, dowladdiisuna ay weli wadaa in Siciidani laba mid uu Puntland ka dhigo: Puntland burburtay iyo inuu Puntland Xasan Sheekh jeebka u geliyo. Inta ka horeysa waxaa jiri doona amar ay ciidanka BSF ta, anigu dhammaantood ma oranayo, qaybo ka mid ah ay qaadan doonaan awaamiirta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kastana way isku dhici doonaan maamulka Puntland iyo ciidankaasi BSF ta. Qorshihii Boosaaso ka dhacay waxay qayb ka ahaayeen damaca iyo qorshaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo Puntland duulaan ku ah. Waxaa la ballan qaaday sargaalkii xabad ku rida ciidanka booliska Puntland ee ka hor yimaada maamulka Puntland inuu qaadan doono mushaaraad ay dowladdu ugu tala gashay. Saraakiisha hawshaasi fuliyana wax badan baa loo ballan qaaday. Ma xusuusataan markii la lahaa taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa laga dhigi doonaa Asad Diyaano? Ma xasuutaan ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Heshiiska Asad iyo dowladda dhexe dhex maray muxuu ahaa? Ama taliyaha ciidanka xoogga dalkan kaa dhigaya ama taliyaha booliiska Soomaaliyaan kaa dhigaya, laakiin maxaad fulinaysaa? Waa inay BSF tu noqdaan kuwa dhuunta u gala Saciid Cabdullaahi Deni, inay Puntland halkaa u istaagaan. Horta qorshaha Boosaaso waa fulin dhab ah oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socota, lana abaabulayay. Haddaad rabto inaad hadalkaasi runtiisa aada ogaato, isweydii, maskaxdaada dib raac. Maalintay dowladdu sheegatay duqeymo ka dhacay gudaha Puntland oo Daacish lala beegsanayay oo Maraykankuna uu ka caawinayay, ma og tahay in ciidankii fuliyey ay dowladdu tiri ilaa waa ilaa waxaad ku tiraahdaan Maraykankana caawinaya, waxaan nahay ciidan hoostaga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaan mushaaraad ka qaadanaan hoos tagnaa wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya? Ilaa hadda marka diiwaangelintii way socotaa. Ciidamada marka ay dowladdu diiwaan gelinayso oo gudaha Puntland ah waxay fulin doonaan awaamiirada ama amarada dowladdu ay kaga soo horjeedo Saciid Cabdullaahi Deni. Waad aragtee, marka waa la isku jawaabayaa. BSF waxay leeyihin annaga qayb ka mida ma ogin. Booliisku waxa uu leeyahay iyagaa dhibaatada wada. Marka waxa dhan oo laysku haysto waa qayb BSF ta ka mida oo ay dowladdu kiraysay oo loogu talagalay in Puntland lagu carqaladayo. Waxaana la fulinayaa hadalkii 2023 uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka sheegay, taasoo ah in Puntland ay burburi doonto. Waa laga badbaaday January 8-deedii Soomaha 2024. Hadalkii Xasan Sheekh ahaa Puntland inay burburi doonto. Hadda laba mid buu ka doonayaa Puntland: mid jeebkiisa ugu jirta iyo mid shaqaaqa iyo dhibaato iyo dagaalka bixila. Labadaasu mid ka rabaa. Aan aragno cidda guulaysata, Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Aniga barnaamijyadeedu waa maxaa qarsoon, maxaa ummadda Soomaaliyeed ka daboolan. Mar walba shaqadeedu waa taa. Marka aniga shaqadeeda ha igu heefin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.